بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Axibatii fillaah, waan salaamay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo, annagana hanaga aqbalo siyaamka iyo qiyaamka bishan barakaysan ee Ramadaan oo aanu ku guda jirno. Waxaan ku guda jirnay, walaalayaal, taxanaha aan ugu magac darnay tilmaamaha 10-ka ah ee qofka muslimka laga doonayo in uu ku tilmaanaado. Waxaan horey uga soo hadalnay laba qodob oo kale ahaa qodobka saliim alcaqiida, qof muslima oo caqiidadiisu ay toosan tahay iyo waxyaabaha caqiidada lagu toosiyo. Saxiix alcibaada, qof muslima oo cibaadadiisu ay tahay mid sax ah, ahna sida nabigeena sal alla alay wasalam uu u amray, iyo waxa caqiidadaasi wanaagsan ee qofkaasi ay ka bedeli karto oo ay noloshiisa ay kusoo kordhin karto. Waxaana aanu niri, haddii tilmaamahan 10-ka ah qofku uu ku dadaalo inuu naftiisa uu ku dabaqo, uu noqonayo qof markaasi mujtamaca dhammaantiis wax ka bedeli kara, ama qof kasta oo mujtamaca ka mid ahi haddii uu isagu isku dayo in sidaas si lamid ah wax iskaga bedelo, in mujtamacu ay noqonayaan mujtamac hanuunsan oo hagaagsan, isla markaana Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidii uu u abuuray ku soconaya, Ilahi maadaama yidhi: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Axibati fillah, marka maanta mowduuceena waxa uu ku saabsanaan doonaa matiin alkhulq, qof muslima oo dabeecaddiisu ay tahay dabeecad toosan, ugana dayanayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo ina tusinaya akhlaaqda wanaagsan in ay tahay Nebi Maxamed tilmaantiisii gaarka ahayd, Ilahi waxuu leeyahay: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, adigu waxa aad ku tilmaanan tahay oo aad ku sifaysan tahay akhlaaq aada u wanaagsan. Nebigana sal allahu alay wasalam isaguna waxa uu leeyahay: "Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu iisoo diray oo iisoo saaray in aan dhammaystiro akhlaaqdii wanaagsanayd. Akhlaaqda wanaagsan waxa ay tahay in la dhammaystiro diinta qeyb ka mid a, maadaama akhlaaqduba ay diin tahay oo cibaadooyinka. Tusaale haddaan soo qaadano bishan barakeysan ee Ramadaan ee aan ku guda jirno, waxyaabaha ay amreyso waxaa ka mid a, haddii tusaale ahaan uu qof maanta uu kusoo hujuumo, uu kusoo weeraro, adna aada sooman tahay, waxay ku baraysaa bishan barakeysan ee Ramadaan oo nabigeena sal alay wasalam uu leeyahay, waxaa qofkaasi uu ku oranaya qofkii soo weeraray ama caayay: "Inii imruun saa'im, inii imruun saa'im," siduu nabigeena sal allahu calayhi wasalam yiri. Sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan waxay qofka ay ka reebeysaa hadallada beenta ah, xumaanta ah, iyo weliba sidoo kale wax kasta oo kutiri kuteen ah. Nabiguna wuxuu leeyahay: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa xaajatu lilahi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofkii aan bishan barakaysan ee Ramadaan aan ka tegin hadalka beenta ah iyo weliba sidoo kale hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan kama leh in uu iska dhaafo cuntadii uu cunayey. Waxay la mid tahay qofkaasi cuntada cunaysay adooba cunay ayay la mid tahay, maadaama aad dad aada markaasi cadcayday ama aada xamatay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wanaagsan diinteenna Islaamka cibaadooyinkii in aanu ku barano ayaa uu inoo dhexgeliyey, sida aan hadda aan arkayno soonka. Ilaahi subxaana wa tacaala akhlaaqda wanaagsan sidoo kale waxuu inoo dhexgeliyey sadaqada. Nabigeena Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu amray: "Khud min amwaalihim sadaqatan tusakiihim wa tudahiruhum." Nebi Maxamed Ilahi wuxuu ku yidhi: waxaad ka qaadaa xoolahooda, waxaad ka qaadaa sadaqo iyaga nadiifisa oo daahirisa.
Ka qaad. Maxaa lagaa daahirinayaa? Waxaa lagaa daahirinayaa yacni xumaantii oo nooc kasta la dhaqan xumadii ayaa lagaa daahirinayaa. Sadaqada haddaanu ka hadalno iyo weliba sidoo kale dhaqanka wanaagsan sida ay isugu dheehan yihiin oo isugu dhex jiraan, Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan kariimka ka tirsan: qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Hadal wanaagsan iyo dembi dhaaf Ilaahay in la weydiisto baa waxay ka fiican tahay inaad wax baxsatid oo aad wax sadaqaysatid oo aad balaayiin ama malaayiin aad baxsatid adigoo xumaan iyo weliba sidoo kale mana sheegaso, adoo odhanaya qofkan waxaan baan siiyey ama saan baan sameeyey, muxuu haystay, horey u haystay, adoo qofkii bahadilaya. Inaad wax sadaqaysatid ama dhaqan xumo aad wax ku sadaqaysatid ayaa waxay ka fiican tahay adoo istakfirullah yidhaahda ama maxaa la yidhahda hadal wanaagsan dadka kula hadla ayaa ka fiican inaad wax badan aad baxsatid. Marka macnaheeda aayaddaas Qur-aanka waxay tahay qofkii hadal kooban dadka ku yidhaahda, waquuluu linnaasi xusnaa, haddii hadal kooban aad dadka ku tidhaahdid oo wanaagsan, sadaqa badan adoo baxsaday bay ka fiican tahay, sida aayaddaas Qur-aanka kariimka ay ina tusinayso oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamayo. Axibatii fillaah, akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay diinteenna Islaamka ayay ka mid tahay. Qofka muslimka ahina waa in uu ogaado oo uu dareensanaado afar qodob oo muhiima. Afartaas qodob waxa ay kala yihiin in diinta iyo akhlaaqdu aysan marnaba kala maarmayn oo aysan kala baxaynin. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday qiso isagoo qaswa min alghazawaat ku jira oo geed hoos jiifa ayaa waxaa dhacday nin mushrik ah inuu u yimid oo uu seef nebiga geedka u sarneed uu ka qaatay, kadibna uu yidhi: "Yaa iga kaa celinaya?" Markaasuu nebiga sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Ilaahay ayaa iga kaa celinaya." Ninkii seeftii waa uu dhigay, Nebi Maxamed ayaa isna qaatay seeftiisii. Dabcan Ilahi subxaana wa tacala ninkaas gaalka nabiga doonaya inuu dilo, Ilahay uu ka kaafiyey, inaa kafaynaaka almustahzi'uun. Ilahay uu ka kaafiyey cadowga nebiga sal alla alay slam, Ilahay uu ka kaafiyey nebiga, Ilahay ayaa ilaalinayay. Ninkiina yani seeftii way ka dhacday, nebigana seefta ayuu qaatay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Adigana yaa iga kaa celinaya?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaad noqotaa kan wax qaata ama seef qaata kan ugu khayr badan, yani haydilin oo xikmadaysan oo af nin weyna," ayuu ku yidhi. Markaasuu nebiguna uu cafiyey, uu yidhi: "Cafiya iga tahay." Markaasaa ninkii waxa uu markaasi halkaasi ku qaatay diinteenna Islaamka. Sidoo kale waxaa dhacday qiso kale, nin ka mida dadkii jaahiliinta ahaa, maxaa la yidhahdaa, xilliga nebiga joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimid masaajidka nebiga isagoona kaadi la soo aaday oo ku kaadiyey. Markaas saxaabadii ay ku qayliyeen oo yidhaahdeen: "Ninkan waa masaajidkii nebiga ayaa uu ku kaadinayaa." Markaasa nebigu wuxuu yidhi: "U kaadiya, ha dhamaystee." Markuu ninkii kaadidii dhamaystay, waxa uu ninkii yidhi: "Ilaahayow, u naxariiso aniga iyo Maxamed oo keliya." Taasina waxay ku tusinaysaa nebigeena akhlaaqdiisii iyo weliba sidoo kale deganaanshihiisii iyo dabeecaddiisii aadka u wanaagsaneed. Qodobka kale ayaa wuxuu yahay laga doonayo in qofku ogaado in uusan qofku marnaba kala saarin noloshiisa, uusan dhihin markana masaajid baad joogtaa oo dabeecaddan masaajidka ayaa iska leh, markaana suuq baad joogtaa oo dabeecaddan iyo dhaqankan tii suuqa weeyaan. Waa in uu qofku mar kasta uu noqdaay qof markaasi dabeecaddiisu ay tahay mid toosan oo saxan oo ah sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu amrayo. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay inuu qofku noqdo qof dabaqaya Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabigeena sal alay wasalam waxay amrayso, oo ah dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan, oo noqdo qof camali ah oo camalka Qur-aanka uu ka dhex arkay iyo waxa Qur-aanka ka dhex arkay in isaga laftigiisa laga dhex arko oo markaasi uu noqdo qofkaasi qof lagu dayan karo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu leeyahay akhlaaqda wanaagsan Isagoo ka hadlaya "Aktharu maa yadkhulu ljannata attaqwa Allah wa xusnu lkhuluq", dadka waxa ugu badan ee jannada geliyayay waxa ay tahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weliba sidoo kale dhaqanka wanaagsan. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ayaa waxau yahay in lagu daydo, maxaa la yihahdaa to, nabigeena sal Allahu alay wasalam, dhaqanka wanaagsan looga daydo, isla markaana Ilahi subxaana wa tacaala uuna leeyahay aayad Qur-aanka kariimka: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Nebiga waxaa idinku sugnaatay ku dayasho aada iyo aada u wanaagsan. Nebiga sal Allahu alay wasalam ayaa Ilaahay xataa wuxuu isagu amraya nabigeena, Ilaahay ayaa wuxuu amraya nebiga inuu isagana uu ku daydo nebiyadii iyo dadkii ka horreeyey, oo uu leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih." Kuwaasi markii Ilahay ka sheekeeyey ambiyadii, waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunkoodii iyo weliba sidoo kale ku dayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, hanuunkoodii ku dayo. Marka annaga waxaana laka doonayaa inaanu ku dayano nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo dhaqankiisii wanaagsanaa. Axibatii fillaah, dhaqanka wanaagsan waa wax aada iyo aada muhiim u ah, isla markaana diinteenna Islaamka ayaa waxyaabaha ay aadka u ilaaliso waxaa ka mid ah afar shay. Afartaas shay waxa ay kala yihiin: aliimaan, iimaanka ay aada u ilaalisaa, qofka iimaankiisa inuu noqdo qof iimaankiisa uu muwaxid u yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Alcibaadaat, cibaadooyinkii ayay diinteena Islaamku ay ilaalisaa, oo waxay leedahay waa in cibaadadii iyo Alla u dhawaanshihii si saxa loo gutaa oo la ilaaliyaa. Qodobka kale ee ilaalinaysa waxa weeyaan oo laga doonayo muslimiintu inay aada u ilaaliyaan alakhlaaq, waa dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed. Qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay almucaamalaat. Afartaas shay waa afar shay oo asaasi u ah diinteenna Islaamka. Maxay kala yihiin? Alislaam, ayradee, aliimaan, alcibaadaat, alakhlaaq iyo almucaamalaat. Waa afar shay oo asaasi u ah diin Islaamka. Mid haddii laga tagana kan kale ayaa dhaawacmaya. Okay, saddex qaadabo waxaad qaadatay, iimaankaa qaadatay, akhlaaqdii baa qaadatay, waxaa qaadatay, maxaa la yidhahdaa, cibaadada qaadatay, waxaa ka tagtay mucaamalaadka ka tagtay, ganacsiga dadka iska bobaysaa, ribaad qaadanaysaa, cibaadadaadii iyo iimaankaadii wax ka jira ma jiraan, maadaama wax muhiima oo diin Islaamkuna afartay aad qaadatay. Marka waa wax isku wada xiran. Islaamku waa nidaam shaamil ah oo yatanaawal jamiic madaahir alxayaa. Islaamku waa habdhaqameed dhammaystiran oo ka kooban dhammaan nolosha qaybaheeda kala gedisan. Marka axibati fillaah, waa inaanu wanaajino akhlaaqdeena wanaagsan. Marka axibati fillaah, waa inaanu wanaajino akhlaaqdeena iyo dhaqankeena si ay diinteena Islaamku ay inoogu hagaagto. Ugu dambeyn waxaanu soo qaadanaynaa tirakoob iyo ixsaa'iyo laga sameeyey wadanka Jarmalka. Dadka Jarmalka ku nool ayaa waxaa la weydiiyey: "Islaamka maxaad ka aaminsan tihiin?" Markaas waxay yidhahdeen 75% Islaamka waxaanu ka aaminsannahay inay tahay diin cunfi, dhibaato, xagjir ayaanu ka aaminsannahay ay yidhahdeen. Halka 25 ay yidhaahdeen waa diin yacni ay ku jirto cunfigana ku jirto, wanaag badanna uu ku jiro. Marka dadkaasi weji xun ayaa la tusiyey, laakiinse wejiga saxda Islaamka, dadka muslimiinta ee ku nool qurbaha, dadka muslimiinta ee la nool dadka aan muslimiinta ahayn, waxaa laga doonayaa in ay dhaqan wanaagsan oo diinta Islaamka ay ku soo jiidan karaan ay dadkaas ay tusiyaan. Diinteenna Islaamka Bariga Africa kumaysa soo gaarin seef, kuma soo gaarin. Saxaabo soo haajirtay ayaa soo gaarsiiyey dhaqankoodii wanaagsanaa. Markii la arkay ayay diintu ay ku faaftay Bariga Africa, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, East Africa, meelo badan oo kamid ah. Sidoo kale meelo badan oo caalamka kamid ah, Indonesia oo kale, oo caalamka muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin, diinta seef iyo laguma gaarsiin dagaal midna, waxaa lagu gaarsiiyey dhaqanka wanaagsan. Qiso ayaa waxay ka dhacday waddan ka mid ah galbeedka. Nin muslim ah oo madow ayaa waxaa la deganaa dad cadaan ah oo haddana ah dad cunsuriyiin ah oo aan neceb, oo neceb muslimkana neceb, madowgana neceb. Waxaa dhacday ninkii muslimka ahaa in ay markasta ay tusiyaan weji xun, inay tusiyaan, maxaa la dhahay, in waddanka aan laga jecleen. Darisna way yihiin oo waxay degan yihiin hal apartment ama hal dhisme ay isla degan yihiin. Marka waxay sameeyaan parkingka guriga, meesha gaariga la dhigto, qof kasta gurigiisa wuxuu leeyahay parking gaariga la gashto. Meesha gaariga gashan lahaa ayay iyagu gashtaan gaarigiisa, meesha isaga gashan lahaa ayay gaarigooda gashtaan. Qashin iyo waxyaabo xunxun iyo hadallo xunna markasta iridda ayay usoo dhigaan. Marka ninka wuxuu muujiyey dulqaad aad iyo aad u fara badan ayaa uu muujiyey. Ninkii saas uu ahaa way yaabeen qoladii caddaanka ahayd ee xagjirka ahayd ninkan dhaqankiisa iyo sida ay ula dhaqmayaan iyo sida ay isaga ugu jawaabay. Isaga waxay rabeen in la xiro intuu sameeyo weerar sameeyo ama iska caabiyo ama uu iska celiyo, kadibna la yidhaahdo nin madow ah oo Afrikaan ah oo muslima ayaa dhibkan sameeyey, waa lana xiray oo idaacadaha laga sii daayay. Laakiin ninkii deganaansho ayuu muujiyey, waana dulqaatay. Marka dambe ay yidhahdeen, adiga sani sani sanaan kugu sameynay, adiguna ma tihid qof waxba dareemayo oo ficil celinaya oo reaction sameynaya, maxaa ay saan ku dhacday? Markaas wuxuu yidhi, anigu qof muslima ayaan ahay, islaamkuna iima ogola in aan xumaan aan sameeyo. Markaasay dadka yaabeen oo ay fekereen, waxay yidhahdeen, islaamka saas qaba? Haa, islaamka saas qaba, laakiinse anigu aqoon badan islaamka uma silihi, waxaan idinku xirayaa shiiqiga ayaan idinku xirayaa. Shiiqa ayuu u geeyey oo maxaa lahaa isku xiray. Markaasaa shiiqa laftigiisa, maadaama qofka muslimka uu haysto badeeco ama hanti qaali ah, markasta oo aad hanti expensive haysatidna ama qaali ah, waxaa loo baahan yahay in qaalinimadeeda aad markasta dadka aad dareensiisid oo ay dareemaan. Haddii uu oran lahaa islaamka ma rabtaan, islaamka soo gala, hadda soo gala, way yaabi lahaayeen laftigooda. Wuxuu yidhi, su-aalo ayaa la weydiiyey, islaamka maxaa idinku khasbay inaad usoo gashaan, maadaama ninkan aad dhibi jirteen, maadaama islaamka aad ka aaminsaneedeen sani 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 aad ka aaminsaneedeen, maxaa hadda idinka idin jeclaysiiyey islaamka? Marka waxay yidhahdeen, ninkan baa wuxuu noo sheegay islaamku inuu yahay diin aan ogoleyn in dadka la dulmiyo, islaamka saxda saas saas saasuu yahay. Marka in islaamka saxda aan ogaano ayaanu rabnaa, islaamka saxda mana bari kartaa? Waana u baahannahay inaan ogaano. Kitaab ayuu siiyey, soo akhrista uu yidhi. Way akhristeen, bilo kadibna way islaameen. Marka dhaqanka wanaagsan ee dadka loola dhaqmayo, walaalayaal, waxa uu yahay dhaqan soo jiidan kara diintooda, soo jiidan kara, maxaa la yihahda, isbeddelna ku sameyn kara. Kasakow dadka aan muslimiinta ahayn ee dhaqankaas loola dhaqmayo, dadka muslimiinta laftigooda waxay u baahan yihiin in dhaqan wanaagsan loogala dhaqmo. Akhlaaqda marka laga hadlayo iimaanka, waxaa ka mid ah imaadat al-adaa can ariiq, in jidka laga qaado waxyaabaha xun, dhagax hadduu yaalo, cirbad haddii taalo, maxaa la qashin hadduu yaalo, in laga qaado. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha iimaanka ugu hooseeya ay ka mid tahay. Waa dhaqan wanaagsan. Okay, kasoo qaad qof ayaa waxa uu dadka muslimiinta jidka u dhigayaa miina u dhigayaa, uu qarxinayaa. Iimaanka meeshii ugu hooseysay ee ahayd in dhagaxa jidka laga qaado, cirbadda laga qaado, ayaa uu isagu waxa uu ku bedelay wax kaloo weyn oo dhiigna ku daaday jidkii, oo ay marayaan dad waayeel ay marayaan, caruur ay marayso, xayawaan ay marayaan, dad maxaa la madaxa ay marayaan oo waxba isaga galabsan. Marka walaalayaal, dhaqanka wanaagsan maahan in dadka muslimiinta jidkooda la dhibo, guryahooda lagu dhibo, qof aan waxaa galabsan la iska dilo. Waa dhaqan xun, islaamkana aan ka turjumayn. Dhaqankeena wanaagsan ee Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam Ilahay uu soo dhiibay waa inaanu qaadano, islaamkana aanu saxno muuqaalkiisa iyo weliba sidoo kale sida uu yahay. Maxaa yeeley haddaan islaamkeena hagaajisano, islaamku wuu wanaagsan yahay. Annaga ayaa waxaan nahay dadka sumcada islaamka iyo weliba sidoo kale muuqaalka islaamka laga qaadanayo, tusaalaha iyo u noqon karaa, maxaa la yihahda, to kudayashada. Nebi Maxamed hadda sal Allahu alay wasalam ma joogo, annaga oo muslimiina ayaana joogna, annaga ayaana, maxaa la yihahda, to in nala ku daydo oo jidkii Nebi Maxamed uu ku socday aanu qaadano iyo saxaabadiisa nala ka doonaya. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni maanta. Intaan barnaamijkan mid lamid kulmi doono, Ilaahi subxaanahu watacaala hanooga anfaco intii wanaagsaneed aanu ka niraahnay, intii aan khaladnana Ilahi subxaana watacaala dembigeenna ha ku dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.